Faahlu sunna salafiyuun yaktafuuna bilhaykal alidaari alxukuumi fi kulli qutrin min alaqtaar, wayaltazimuuna lahu bisamci waltaaca, wayansaxuuna alxaakima siran wataacatu fi lmacruuf. Ahlu sunnaha salafiyiintu iyagu waxay ku kaaftoomeen haykalka idaariga iyo qaabdhismeedka duwalka, hadba nin walba waddanka uu ku nool yahay dowladda islaamiga ee ka dhisan ayay ku kaaftoomeen, oo wax kale kamay hoos samayn. Kaasay siinayaan assamcu wataaca, oo wixii wanaaga ay ku maqlayaanay ku addeecayaan, wixii ku qaldanna ay uga naseexaynayaanoo war ka joog ay odhanayaan, si hoosa hoos bay ugu naseexaynayaan. Mimbarka usoo fuuli maayaan oo caamada ku kicin maayaan, ileen fawda iyo fitnaa ka dhalanayse. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan oo sawta manaabirta munkaraadka lagaga radiyo. Waa inaad fahamto maqsadka loo jeedo. Haddii munkaraad caamihii dalka ka dhacaan, ama dowladi ha samayso ama shicib ha sameeyo, ribada halkaa in laga radiyo dee waa caadi, maha kicin dadka madaxweynaha lagu kicinayo. Waa laga hadlay, waana laga hadlaya iyo waxa la midka ah. Ee waxaa loo jeedaa marka la leeyahay waxa weeyaan hoos bay ugu nasteexaynayaan, dee wixii isaga shakhsiyan u khuseeya iyo umuurta taabanaysa halkaa intay soo fuulaan odhan maayaan madaxweynihii baa sameeyey, halkanuu fadhiistay, halkanuu maray, halkanuu ka kacay, odhan maayaan. Isaga intay u tagaan ayay u nasteexaynayaan. Salafiyiinta beledkeennan joogaana waa siday sameeyaan, oo madaxdii hore ayna soo martay iyo kuwa maanta joogaba markay naseexo doonaan toos bay ugu tagaan oo yidhaahdaan sidaa iyo sidaa sameeya. Laakiin dadka kale muraadka lihi maalinta ay dowladdu khaldanto waa ciiddooda, waayo waxay isleeyihin wallahi maantay fursaddii soo dhowaatay, waad kaga tuuraysaan. Marka manaabirta waa in la boobo oo loo kala dheereeyo.